Diyaaradda ayaa si tartiib ah u dhex mushaaxaysay daruuraha cadcad, waxaana daaqadda ka muuqday buuraha dhaadheer ee Alps ee barafku dushoodu ka cad yahay. Neecaw qabow oo ka imaanaysay harooyinka Zurich ayaa dareen cusub abuurayay. Laakiin safarkan ma ahayn dalxiis caadi ah. Waxaa magaalada Zurich ku sugayay qof aan cidna filaynin, gabar Soomaaliyeed oo u taagneed dhabaha soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa dhacay markii ay is arkeen? Marka wafdiga Farmaajo uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Zurich, sidee ayuu ku bilaabmay safarka Farmaajo magaalada Zurich ilaa dhismaha qasriga federaalka? Waxaa loo sii gudbay magaalada Berna. Tani waa mid ka mid a dhacdooyin la diiwaan geliyey ka hor 2 bil markii madaxweyne Farmaajo lagu casuumay bartamaha magaalada Zurich. Si aan idinkugu soo gudbino sheekadan iyo mid ka mid a dhacdooyinka xiisaha leh ee ku jira, keliya waxaad u baahan tahay inaad kusoo biirto kanaalkeena si aan diiradda u saarno macluumaad iyo sheekooyin abuuraya dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Zurich waa magaalada ugu weyn Switzerland, waxaana caan ay ku tahay nadaafadeeda, harooyinka quruxda badan iyo buuraha Alps ee ku hareereysan. Dad badan waxa ay u yaqaanaan inay tahay xarun dhaqaale oo caalami ah, balse sidoo kale waa meel dalxiis oo soo jiidata malaayiin qof sanad kasta oo taga magaalada Zurich. Wafdiga ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Zurich oo uu hormuud u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa halkaas ku sugayey xubnaha ugu muhiimsan dowladda dalkaasi, sida taliska iyo sidoo kale xarunta ugu muhiimsan ee looga arrimiyo dhismaha federaalka. Waxaana madaxweynaha maamuusay xubnaha dowladda ugu sarreeya dalka Switzerland. Kulamada ugu muhiimsan ee soo dhoweynta ah waxaa madaxweynaha lagu ammaanay kaalintii uu ka qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, doorkii uu diiradda ku saaray intii uu talada hayay. Waxaana sheekada ay xiise sii leedahay markii Farmaajo garoonka diyaaradaha Zurich uu soo gaaray kadib, dhabaha ka baxa garoonka ee aada xarunta dhismaha federaalka waxaa ku sugaysay gabar Soomaaliyeed oo si sharaf milgo ay ku dheehan tahay u sidatay sawirka lagu xardhay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana lagu qoray halkudhigga "Nabad iyo nolol". Kusoo dhowow Zurich. Waxay inoo tahay sharaf weyn maanta inaad hanato boqolaal qalbiyada dadka reer Soomaali ah ee ku nool magaalada Zurich. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo kaalin ka qaatay soo dhoweynteeda, ayuu Farmaajo ku bilaabay markii uu gaaray magaaladaasi. Aniga iyo wafdigayga waxaa noo bilowday socdaal lagu ballaarinayo geedi socodka nabadda, horumarinta dowladnimada iyo ilaalinta mabaadi'da muhiimka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Farmaajo iyo wafdigiisa waxa ay dhex mareen wadooyinka nadaafadda leh ee hareeraha magaalada Zurich, gaar ahaan harada Zurich iyo goobaha ugu caansan dalxiiska, iyagoo indhaha ku doogsaday fardaha caanka ah ee dadka reer Switzerland iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dalxiiska loo tago. Gawaari degan oo ay qeyb ka yihiin Mercedes iyo gawaari kale oo galbinaysay madaxweynaha waxaa barbar socday gawaarida calanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sawirka madaxweynaha lagu xardhay, si sharaf loogu ilaaliyo mabaadi'da qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sheekadu waxa ay sii gashay kulan rasmi ah oo lagu qabtay dhisme taariikhi ah, halkaasi oo lagu falanqeeyey xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Switzerland iyo Soomaaliya. Dhismahaas wuxuu lahaa taariikh dheer, naqshad qurux badan iyo ammaan lagu yaqaanay reer Switzerland. Inta lagu jiray kulanka waxaa laga hadlay muhiimadda nabadda, iskaashiga iyo doorka qurbajoogta Soomaaliyeed. Kulanka laguma baahin mareegaha bulshada, waxaana lagu soo koobay aaladaha muhiimka ah ee fogaan aragga, inkastoo macluumaadka aanu markii dambe ka helnay xubno ka agdhow xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo nala wadaagay mid ka mid a sheekooyinka kulanka ku jiray. Kadib kulamada wafdiga waxa ay u baxeen meelaha ugu quruxda badan ee ku dhow Zurich. Buraha dhaadheer ee Alps, hawada nadiifta ah iyo muuqaalka dabiiciga ah ayaa noqday wax qof kasta qalbigiisa taabanaya. Harooyinka buluugga ah, tareenada buuraha mara iyo magaalooyinka yaryar ee quruxda badan ayaa safarka ka dhigay mid aan la iloowi karin. Safar kasta wuxuu leeyahay cashiro muhiim ah, waxaana Farmaajo iyo wafdigiisa safarkan uu ahaa mid mararka qaar waxa ugu muhiimsan laga baran karo ay ahayd kulamada rasmiga ah, balse ay ahayd arrinta dhaqanka Soomaaliya, hiddaha dhaqanka iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka Soomaalida ah.
Sheekada waxaa sii qurxisay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lagu soo koobay Aamina, oo ahayd jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Suuriya. Waxay sheegtay inay weli ka mid tahay dadka ugu muhiimsan ee taageersan nidaamka farmaajisamka iyo kaalintii dowlad dhiska Soomaaliya Farmaajo intii uu talada hayay uu ka qaatay. Doorkaasi wuxuu ahaa mid lama taabtaan ah oo Farmaajo diiradda loogu saaray inuu yahay haliyey u soo baxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Zurich waxay weli ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan, waxaana sidoo kale lagu xusay halkudhigga iyo casumaadda madaxweynaha goor habeena loo sameeyey in Zurich ay tahay meesha ugu muhiimsan ee weli laga xasuusto marka Soomaaliya laga soo tago shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiska Soomaaliya. Marka aad dhex gasho magaalada Zurich, haddii aad tahay dalxiise ama socdaalkii ugu horreeyay ku tegaya magaaladaas, waxaad arkaysaa dhulka cagaaran ee doogga ah, buuraha Alps, biyaha dhulka laba kacaya iyo sidoo kale mawjadaha isbedbedelaya, shimbiraha codadkoodu shanqarayo iyo sidoo kale mawjadaha sida tartiibta ah kuu soo gaaraya. Waxaa barbar socda neecaw degan. Haddaba haddii aad daawatay muuqaalkan oo aad heshay macluumaadka mid ka mid a sheekooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay magaalada Suuriya, keliya waxaad u baahan tahay inaad dib u raacdo YouTube-kan si aad u hesho kulamadii ugu muhiimsanaa ee sanadihii 2019, 2018 ilaa 2020 ee Farmaajo uu ku yeeshay ama uu kula yeeshay madaxda dalkaas, dalka Switzerland. Ugu dambeyntii, kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii Farmaajo loogu duceyn lahaa looguna dhiirigelin lahaa tartanka la filayo inuu Soomaaliya ka dhaco, islamarkaana ahamiyad gaar lagu siiyo inuu Farmaajo yahay halyeyga ugu muhiimsan markay timaado dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa Farmaajo lagu ammaanay kaalintiisa uu ka qaatay dadaalada geedi socodka nabadda Soomaaliya, ilaalinta mabaadi'da ama dastuurka oo ah heshiis bulsho. Waxaa sidoo kale lagu ammaanay kaalintii uu ka qaatay nabadeynta intii ay Muqdisho ka socdeen dagaalo rabshado watay oo dadka qayb ka mid ah waxyeelo ay ka soo gaartay. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday joog fiican ama jawi xiise leh, waxaana Farmaajo uu Switzerland ku tilmaamay xarunta labaad ama ubuucda ugu muhiimsan ee ilaalinta dhaqanka jiritaanka Soomaalida, wuxuuna kaga mahadceliyey madaxda qaranka dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaalida iyo sidii ay u sharfeen habmaamuuska aan caadiga ahayn oo ay magaaladaasi ugu sameeyeen. Hadduu Allah awoodda leh u ogolaado, haddii aanu helno mid ka mida muuqaalada iyo sawiradii ugu muhiimsanaa, waxaynu isku dayi doonaa inaan halkan idinkugu baahino oo aan ka sameyno sheeko kale oo abuureysa jawi xiise leh. Horey waxaanu sidoo kale u baahinay macluumaad kuwan la xiriira, inkastoo Farmaajo uuna jecleen kulamada gaarka ah in la muujiyo, sida kulamada uu Istanbul kula qaato jaaliyadaha dalkaas iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed, haddana kulankan wuxuu ahaa midkii ugu muhiimsanaa. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waxaad heshay mid ka mid a macluumaadka ugu muhiimsan ee ilaalinta mabaadi'da dowladnimada Soomaaliya. Kulanti wanaagsan, nabadey.